Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Runtii maanta sharafay ii tahay inaan qaato kaarkayga codbixinta. Awl shahaadadii aan haystay, maanta waxaan qaatay kaarkayga codbixinta. Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo Alla subxaana wa tacaala. Kabacdi waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan degmada Hodan oo mar walba kaalin uga jira, hadday tahay kaalinta koowaad uga jira dhan kasta. Degmada Hodan saad ogtihiinba, waxaan rabaa maanta inaan ugu hambaliyo inay ahayd degmada koowaad ee tiradii ugu badneed gobolka Banaadir ay ka soo hoyatay. Haddana waxay ahayd degmadii ugu badan ee cod lagu tartamo xisbiga GSP dhexdiisa ah iyo xisbiyada kaleba. Taas waxay ku tusaysaa sida mar kasta degmada Hodan ay dhan kasta lambar one uga tahay, hadday tahay horumar, hadday tahay codbixin iyo hadday tahay hadda kaar qaadashadaba. Waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo shacabka degmada Hodan, aan idhaahdo: walaalayaal, qaata kaarkaas codbixinta, codkiina inuu wax yahay waad aragteen. Tartankii tartan hoosaadyada xisbiyada ka socda oo ugu horeeya xisbiga GSP oo kamid aan anugu ka mid ah tartankaas aan ku galay, waad aragteen sida cajiibka ahaa ee tartankaas u dhacay. Taas waxayna tusaysaa qofka muwaadinkaahu awoodda shacabka uu leeyahay codka, oo qofka hadda kabacdi aysan ahayn siyaasad qof keliya ah ee siyaasad shacabka awoodda ay gacantiisa ay ku jirto. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambaliyeeyo oon uga mahad celiyo madaxda sare dalka, madaxweynuhu u horeeyo, guddoomiyaha gobolka iyo madaxda xisbiga GSP ugu horeeya, xogayaha guud ee xisbiga. Runtii waxaadna tusteen cadaalad, cadaaladdaas oo ah sidii aan u tartannay. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo xubnaha soo baxay ee xisbiga ka soo baxay iyo xubnihii tartamay ee ayaguna aan soo bixin. Waxaan rabaa ayagana inaan u hambaliyeeyo xubnaha kale ee xisbiyada kale ayagana tartanka ugu jira degmada Hodan inay xildhibaana ka noqdaan. Waxay ku tusaysaa duruufii aan soo marnay iyo degmadan heerka ay maanta joogto inay tahay in waxaa u dhammaanaysa maanta aysan cod ahayn. Sidaa ujeedaan, aniga xilligaygii magacaabista dee waa iska soo dhammaadaba, maadaama bishaan la gelayo doorasho. Qof walba marka waxaan rabnaa inuu ku dadaalo kaar qaadashada. Xisbiyada waa inay ku tartamaan kaar qaadashada, maadaama dee tartankaas uu tartan furan yahay. Guddiga doorashooyinka qaranka waa uga mahad celinaa shaqadan quruxda badan, naftaruurnimada dhalinyarada, aqoon-yahanada, processka la maraayo oo ujeedaan. Qofkii xataa shahaadadu ka murto ay ka lunto, waxay ay samaynayaan meel oo waxay geynayaan oo baafina oo loogu raadinayo shahaadadiisii luntay. Runtii meeshan waxaa ka muuqda wax isla xisaabtana oo awood qof kule aysan jirin, oo xisbiyadii la diiwaan geliyey, guddiga doorashooyinka diiwaan geliyey, ay ayaguna halkan kaararkoodii ka qaadanayaan. Marka waxayna tusaysaa meesha loo socdo. Waxaan idinka codsanaa mar labaad iyo mar saddexaad, maadaama aan kaalinta koowaad uga soo baxnay wacyigelintii ka dhacday degmada Hodan, aan kaalinta koowaad uga soo baxnay, maantana kaarka inaan kaalinta koowaad uga soo dhaca. Boqolaal qofaa taagan qoraxda oo u taagan kaarkaas inay qaadato. Markhaatiyaa laga yahay, cid guryahooda ugu tagta male. Aawo dadkii dhahaya waa dadaa la qafaalaa iyo hal qof oo maalin degmada Hodan ka qaata kaar oo wax loogu dhibo ma jirto. Hal qof oo maxay ahayd oo lasoo qasbana ma aanaan arkin, laakiin wacyigelintii guddiga doorashooyinka uu sameeyeen ayaa dadkaana ku qaatay. Marka annaga waxaan rabnaa si nabad ah inay noogu dhammaataan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wax yar waayo, waqtigu wuu yar yahay. Maadaama waqtigu yar yahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa wacyigelinta xisbiyadu wadaan in laga faa'iidaysto, muwaadiniintuna ay qaataan kaararkooda codbixinta. Guddiga doorashooyinkana waa ku mahadinaa, madaxdana waa uga mahad celinaa si awoodda shacabka ay ugu celiyeen gacanta. Maantay waxay maraysaa in la baryo qof muwaadina oo kaar codbixin haysta oo dadkii isdiiwaan geliya. Waa la og yahay tartankii adkaaya dhacay oo dhallinyarada ay dhexdooda ka tartamayeen. Marka degmadaanu kaalin kasta sharafay noo tahay inay kowgta. Degmada Hodan kow ayay haysataa, wax kasta koway ka haysataa. Sidaa darteed waana waxaasoo dhan oo mahadana waxaa iska leh shacabka degan markay go'aansadeen inay laamiye dhistaan, interloogyo dhistaan, xarumo caafimaad dhistaan, waxbarasho dhistaan, degmadooda hormarsadaan. Maanta qiimkaasay ku leeyihiin. Ilaahay baa mahad iska leh oo ziira amniga ka dhigay. Amniga maanta inaysan wax amni daraa ay ziira ka tahay degmada Hodan, oysan jirin 8 saac amino, 9 saac amino waagu ugu beriyo. Shaqada degmada Hodan ka socotaa waa 24/7, 24 saac, toddobada beri waa. Sidaas darteed halkaas ayaa la rabaa in laga sii qabto. Qofkii cod ku soo baxa unbaana calaf u yeelan doona. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.